Kulan ku aadan wadaagista fursadaha shaqo ee dalka oo ay ka qayb galeen qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay iyo dadka gudaha dalka jooga ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida qurbaha ku nool ilaa ay 3 milyan, islamarkaana 10kii sana ugu dambeysay ay dalka dib ugu soo laabanayeen, iyadoo mashaariicyo fara badan ay ka hirgeliyeen dalka iyo saameynta ay ku leeyihiin doorka siyaasadda Soomaaliyeed. Haddaba kulanka ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay farqiga u dhexeeya soo dhoweynta Soomaalida qurbaha ka soo laabanaya iyo kuwa aanan marnaba ka bixin dalka, taasoo isugu yimaadeen dad fara badan oo ka kala socday labada dhinac. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa loosku soo qaaday sida ay isku fahmi lahaayeen, islamarkaana ay kaga qayb qaadan lahay horumarinta dalka. Dadka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Qaali Xasan Cadow oo ah guddoomiyaha haweenka jaalidda UK iyo Doctoresa Caasha Kablo oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay, waxayna ka hadleen siday u arkaan muhiimadda kulankan uu u leeyahay.
Annaga diaspora haddaan nahay, meel walbaan shir ku qabanay in dalkeenna la dhiso, inaanan daafaha dariskeenna inaanan dabakaayo dambe laga dhisin, inaan waddankeenna quruxsanno. Geed haddii la abuura, dalkeennana laga abuuro, laakiin Allah iskeen jeclaysiino.
Markaan waxaan aaminsanahay isbarasho wax la yidhaha ma jirto. Waa isnaqaana, waa isla wada dhalanay. Kii xagga ku dhashay bis hana la baro iyo kii inta ku dhashay, inteena kale waa wada caafimaad qabnaa. Maxaa kaaga daliila? Markuu soo laabto dibad jooga, hadduu ganacsan noqdo dhib ma leh, waa imaanaa, waa ganacsanaa, asi ganacsatada mushkila maka dhex taagnaa.
Ibraahim Guudle Isaaq oo ku hadlayay magaca warbaahinta qaranka, maadaama warbaahinta ay kaalin weyn ka qaadata isdhexgalka Soomaalida qurba joogta iyo kuwa daljoogta ah, ayaa sheegay in warbaahinta ay sii wadi doonto dadaalkaasi.
Runtii anigu Ibrahim ahaan iyo guud ahaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee soo laabanaya inay qayb uga qaataan in Soomaaliya ay wax ku leeyihiin, maadaama TV-gu yahay TV qof walba Soomaaliyeed uu wax ku leeyahay, uu qaybna uu ku leeyahay, milkeed ahaan isaga uu leeyahay.
Guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed ee diaspora ee dalka dib ugu soo laabanaya, Cabdulaahi Maxamed Aadan, ayaa xusay in aysan farqi u dhexaynin Soomaalida meel walba ay joogaan, sidoo kale ay mar walba ka shaqayn doonaan isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed.
Annagu ma doonayno inay sii shaqayso kelmadda la yidhaahdo qurbajoog iyo qorax joog. Taayadaa ma doonayno, sababtoo ah waa wax waa gaab abuurmay ama waa space abuurma ama waa waxaa meesha ka soo baxaya kala go'naan baa ka soo baxaysa u dhaxaysa dadkeena dibadda joogay, dadkeena gudaha joogay.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.